Xaaladda Etoobiya ayaa cirkaas ku sii shareertay. Eritrea ayaa ku dhawaaqday war la yaab leh. Warbaahinta loo yaqaano ama wargeyska ama qolyahan ka faallooda xaaladda dalka Etoobiya, Critical Threats la dhaho, ayaa waxay ku dhawaaqeen war aad shacabka Etoobiya ay uga naxeen, heerka ay gaadhsiisan tahay ama heerka uu gaadhsiisan yahay duulaanka Etoobiya u dhexeeya xogaga TPLF iyo dowladda Eritrea isku dhinaca. Qoladan Critical waxay dhaheen ciidanka Eritrea horta gobolka Tigray si cayiman buu usoo galay dheheen, hadday Etoobiya ku farxi iyo haddayna ku farxayninba. Koow, xaggay soo gaadheen? Maqale. Waxaa la yidhi magaalada Maqale militariga Eritrea soo galo degay, waa caasimadii Tigray. Meesha wax weyn ba horta ka socday, khiyaaray. Sidoo kale wuxuu degay dhanka Shiraaro ama Shire ayuu degay militariga dalka Eritrea. Meelo badan buuna ka soo galay, sida Badme iyo xuduudahan badan oo dhan Tigray oo dhan buu ka soo tallaabay. Haddiiba mar caasimadii deegaanka Tigray ee dowladda Etoobiya bartilmaameedkeeda koowaad aha inay qabsato uu militariga Eritrea soo degay oo yimid oo airportkii Maqale yimid, waa sida ay warbaahintaas sheegtay, Critical ay sheegtay, uu Maqale yimid, xaalku ma sahlana. Labada dal way isfara saarayaan horta, khiyaaray. Middaas waa middaas. Sidoo kale ciidamada Tigray waxaa la sheegay inay gobolka Amxaarada soo gaadheen xadkiisa, dhufaysi ay hadda ka qodanayaan, inay gobolka Canfarta loo daabulay, iyadana xuduudka xagga Tonsa iyadana loo daabulay ciidanka Tigrayga. Oo hataa waxay leedahay Tigraygu waxay wataan taangiyo. Lama dhihin qabaal yar oo dhashiika saaran yahay, ila ciidan dowlad deegaan bay ahaayeen, saaran yahay lama dhihin. Tigrayga waxaa layihi taangiyay ku qalabaysan yihin. Ciidanka Tigray dhanma taangi uu ka sameeyey. Waa wax la yaab leh. Halkaasay horta taasi taagan tahay. Abiy Axmed waxa uu iskugu yeedhay si cayiman oo asagu warbaahinta ee dowladdu ay u sheegtay inay ciidanka kaydka loo yeedhay dalka, inay kuwii retire qaatay ama kuwii shaqada ka maqnaa dhammaan loo yeedhay. Hore waxaad ogeedeen ciidamada dowlad deegaanada in loo yeedhay, laakiin maanta ciidanka kaydka ee dalka Etoobiya ayaa loo yeedhay isna. Waxaa la daabulayaa wax kasta oo qori qaadi karo Etoobiyana ayaa la daabulayaa oo Abiy ka amar qaata. Dagaal faraha lagaga gubtay, Geeska Afrika si weyn looga dareemi doono, holac naaraha layska waraabin doono, da'yar ku lee'an doonto ayaa horta halkaasi, ikhyaaray, si weyn looga karkarinaya. Sidoo kale militariga Etoobiya isna xuduudka saddex geesoodka Eritrea, Jabuuti iyo Etoobiya ilaa Tigrayga ku foorara, iyadana waxaa laleeyahay gantaalada casriga ayay ku rakibeen, iyadoo shalay madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki uu dekadda Casab iyo Musawac labadaba booqday oo uu dhagax dhigay halyeeyadii ee xoreeyey Eritrea, in mar kale la xusuusiyo inay maaragtayay dadka ay ka tageen ay nool yihiin, inay geesiyaal jiraan in la xusuusiyo taalada iskale. Qodobadaas ayaa faaqidaynaa, khiyaaray. Barnaamij share gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu gudagalno. Waxaa ku horeynayaa dagaalka waqooyiga dalka Etoobiya oo weji kala yeeshay, dagaalka oo hadda ifafaaraha ka soo baxaya iyo cidda ku hardamaysa bannaanka la keenay. Waliyo ka faallooda xaaladda Geeska Afrika, Itoobiyana jooga, saldhigooda ugu weyn uu yahay Critical Threats la dhaho, yaa waxay sheegeen in dagaalkan ay hogaaminayaan labada hogaamiye, waa dalalka Eritrea iyo Etoobiya. TPLF waxaa la sheegay dagaalka inay qayb ka tahay, laakiin dagaalka xajmigiisa inta uu leegyahay, waxaa la yidhi madaxweyne Isaias Afwerki ayaa ciidanka difaaca dalka Eritrea u soo diray, bay warbaahintu leedahay, gobolka Tigray. Ciidamadaasi saldhigyadii ugu waaweynaa iyo difaacyada waxay ka samaysteen magaalada Maqale, oo ah magaalada istiraatiijiga ama meesha ubucdu ay tahay Etoobiya ku dagaalanto. Ogow hadda magaaladaasi magaalo aada fog ma. Haddii gobolka Axmaarada laga duulo aad bay u dhowdahay. Waddo istiraatiiji oo laami oo highway oo saddex saddex wajila ayaa gasha. Waa meel haddii la iskaga hor yimaado lasku gumaadayo oo wax kaa dhex galaya una jirin. Maqale Waxaa la yidhi difaacyada ayaa lagu xidhay. Militariga Eritrea ayaana ka samaystay baa la yidhi difaacyo waaweyn, gantaalana ku rakibay, magaaladana soo galay. Maxay kuu caddaynaysaa? Eritrea inay rabto gobolka Tigray inay qabsato, hogaamiyaha Tigraygan ay heshiis ku yihiin meeshuu Abi naga qabsan lahaa Eritrea aduna hayso, meeshaan Etoobiya hoos tegi lahayn Eritrea aan hoos tagno, meeshaan Eritrea ka mid aan noqon lahayn Eritrea aan ka mid noqonno. Waa waxa Getachew Reda aan dhaho madaxweyne ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu isugu yeedhay toddoba xubnood oo jenaraalo ah oo Tigray oo Addis Ababa iska joogay oon dagaalada qayb ka ahayn yuu hadda u yeedhay. Wuxuu ku yidhi: "Niman yahow, gobolkiini Eritrea qabsatay, ciidamo waan hayaa, dagaalka ciidanka ma gelinaysaan? Maadaama tiin khubro military, rag aad tiin tactical military aad u yaqaana, dhulkiina Eritrea maga difaacaysaan?" Waxaa la leeyahay Samore iyo Jenaraal Sadqaan iyo Jenaraal Yohanis saddexdaa way ogolaadeen inay ciidanka hogaamiyaan. Wawada Getachew Reda iyo kama maqno raggii kaleeta qudhigood, dee waa xulufo, laakiin jenaraaladaas waxaa la leeyahay Abi wuxuu u ballan qaaday cimrigood intay dhaqaale cuni lahaayeenna inuu siinayo gobolka Tigrayn ay wax ka bedela, Eritrean ay kula dagaalamaan. Meesha shacabka Tigrayga 40 malyanaha oo militarigii Tigrayga ee TDF ta iyo TPLF ta oo odaygii maaragtay ruuxiga Tigrayga ay ula baxeen, ninkii ahaa Debretsion Gebremichael uu horkacayo iyo madaxyaweyntii golaha dhexe ee TPLF ta ay dagaalka ayagun xagga ka soo jeedaan. Marka kana garla kana garla waaye, Asiyaasi Afwarqi iyo madaxweynihii ay ra wasaaraha Etoobiya hadday maanta Tigray isku haystaan, yaa xaq u leh? Anugu waxaan aaminsanay Eritrea inay xaq u leedahay inay Tigraygu raacaan. Tusaale yar, 1991-dii markii Mingiste lala dagaalamayey, Jabhadda Shacbiya ee hadda ka talisa Eritrea ee guddoomiyaha uu ka yahay Asiyaasi Afwarqe iyo ninka inkaarqabaha Meles Zenawi, laba guddoomiye ahayn oo laba jabhadood kala wateen, TPLF iyo Shacbiya kala wateen. Waxay heshiis ku ahayn maadaama Etoobiya ma waagaas ilaa Eritrea Etoobiya ahayd, dalkan intii la dumiyo inay ka go'aan iyagu inta kale, Eritrea Tigray israacaa, laba dowladoo yarar noqdaaba, inaan Etoobiya dib laskugu hayninba qorshuu ah. Meles Zenawi baa khayaamay madaxweynaha Eritrea. Wuxuu ku khayaamay markii Addis Ababa la yimid ayuu arkay dad cawaan ah oo iska beero qodata, Oromiya, Amxaara oo dullaysan, oon qori sida loo rida aqoonin, oo dowlad macangaga oo boqortooyo military ay haysatay, dad damiirka ka dhintay oon xataa kala garanayn inuu dalka cidda qabsata iyo cidda aan qabsan waxay tahay, qabiil xataa aan garanayn. Meles Zenawi wuxuu yidhi: "Asiyaas Afwerqiow, antan kama tegayo Tigray, dhulkaa Tigray iska hayso kuma laabanayo. Addis Ababa barwaaqada yaabaan haystaa, canshuur baan ka urursan, dastuur baan u samayn, taariikh baan u samayn cusub, wixii hore dhammaan aasi. Maalinkaan arkay inaan hayn karin." Waa waxaa Tigray ku dagaalamayaan. Meles waxaa laisku ogaa golihii dhexe ee TPLF waagaas 1991-dii, maalinka aan hayn weyn ee dadkana baraarugaan, maadaama hadda dadkana dad dhintay, Oromo cawaan ah iyo Amxaaro dullaysan ay yihiin, maalinka indhaha kala qaadan ay baraarugaan ee dhahaan ma xukunkan ama qolada tiim ama rejiimkan aan iska dulqaadno ee baraarugaan, baarlamaanka intii la fadhiisiiyo hala dhao qolo walba meesha ka bax, war dowlad deegaanka dowlad noqdo, Soomaali Galbeed xagga u dhaqaaq, Oromay xagga u dhaqaaq, Amxaaroy dhaqaaq, Canfaray dhaqaaq, Tigray dhaqaaq, Benishangul dhaqaaq, Walaytay, shucubta koonfureed, waxaan malaayiintan qowmiyadood nin walba meeshaan. Waa ku Getachew Reda dhahaya isagoo Aljaziira waraysiinaya 2021-dii ahayd baan filaya, uu leeyahay waxyaab marka welihii weydiy: "Maxaad wax aad maanta aad ka shalaysan tahay ama intaad xukunka haysan inaga hoos bax ma jiraan?" Uu yidhi: "Waa wax badso, wax beel bay tartaa." Ereygaa soo qaata annagoo la yidhi berri baad kala diraysaa, sanadkan ka urursada oo gobolkanaga wax warshadaha hubka soo saara, ganacsiga, wax dahab, dheeman, dhalo, gobolka dhan wada dhalo noqday. Wiilka yaraa Tigrayga 15 jirka akoonkiisa intaasoo bilyan oo doolar ay ku jirto, oo guryaha wiil yar kii qaangaari gurya dhisanayo, oon leenahay berri baad ka kala gu'i doontaan, ee si fudud nooga hoos baxday. Yaa ka hoos bixiyey? Janaalada Tigrayga ayaa Abi intuu balaaye kale ku akhriyay miyuu sixray lama garanayo. Dalka dibadiisa u wareegay, markuu soo noqday unbu hal mar xataa Xaylamari wuxuu samayn waayo, unbu janaaladii duutay xilkaay, unbu wuxuu yidhi: "Nimanyo, dalka inaan isbeddel ka sameeyana barwaaqan wadaaye, rag aan ku shaqayn karoon garaaci karaan rabaa oon garaace, xukunka inaga wareeji." Waa diyaar aabo. Markiiba jenaraal Axmaara, jenaraal Oromo ah, taangiyadii oo hebel lagu qoray, cirkii oo hebel lagu qoray, lugtii oo hebel lagu qoray, wayba yaabeen.
Waa tii xataa guddoomiyihii baarlamaanka ee Tigrayga, naagta Tigrayga markaas ay carartay Maqale tagtay, ruuxan dalka soo cuye wargormaa nala afgemi. Waxa afgemi caadiga kuma ahan Tigraygu, dagaal bay ka doorbideen dhulkoodii dhaladaha inay dukum daakum laga dhigay ka doorbideen. Horta ikhyaaray, xaaladda dalka Etoobiya aad iyo aad uga dartay. Eritrea iyo Etoobiya ayayna hadda ka dhex tolan tahay. Tigrayna waa ciidan ee mabdi Eritrea ku dagaalamaya. Maqalana waxaa la wareegay militariga dalka Eritrea, sida ay warbaahin caalami ah oo Critical Threats la dhaho oo dalkaas Etoobiya ka howlgashay ay sheegtay. Gebiahaan barnaamijkeeda inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Khaaray barnaamij sii share gareyn, meel fogna gaarsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sida ay nabadgeli.